Baatiin koobiyaa dadka uma dartaan. Midkii saaka lahaa fariista baliska loogu yara baliska, haddaa mar dambe kursigaas kusoo noqotid, heerdhe beenley anaa noqonaya. Daad kursigaas dambe abshirow waa kusoo noqotid, dayuuski naasaha weynaayo, labada naasood kilkilayo, caqli iyo maskax ay dadka ku furdaamiyaan male, inay isku keenaan male. Xaasidnimaa idinka reebtay asaagiin. Saakana goboladiinii weeye waxaad isku cunaysaan oo laysku cunayo. Kulligiina xarunta ibleyskaad wada fadhidaan, mushaarka qaataan. Hal bil baa idiin harta, hal bil. Tuugaya wada corruptionka miirano. Carar ninkii dambe iyo naagtii dambeoo direed ee cari ka naqnaqla aan maqla carar. Wallaahi macal ilka casiyiina, macal odagiina duulaya, macal habartiina tafaa dheero. Ballan weeye inta idiin soo fariista naagta idin kala baashta inaan noqdo carar ruuxaa dir ah oo igu mirqmirqlaya, mirqmirqdiisa mirqmirqdiida. Haddaad naf iyo nolol aad haysataan, daawo iyo siiya. Meeshaad saaka inta lacag isku dartaan ood adinka dhan isku timaadaan, 70kiina qofood, war maxaan qabanaa aad dhihi lahaydeen oo dadka la kala hadli lahaydeen oo maslaxa aad raadin lahaydeen, baa qolaba meel shir ku qabanaysa. Haddaynu nahay dirka, haddaynu nahay kuwii kale, waar haddaynu nahay dirna waxba uguma taalidin, dadnimana ma lihidin. Afkiina laba liiro saare gudaafaday oo ubaxa xaarka ka baxay wada ka fariista wadanka. Meel hoo u baahna, hadal uma baahna. Saakay waxaa loo baahan yahay dhaqaalo, dadka oo isbitaallo la geeyo, dowladaha dariska ah sida Etoobiya oo kale in la yidhaahdo dadkan daawo, sidii waagii dhaweed ay usoo qaadoo kale wiilashii Siciidani markii baasaboorka loo diiday, in wiilashaana dowladda Etoobiya Abe ah, war Abe Axmedna iigu geeya. Abe Axmedow, dhaawacaan ila soo daldal alle, war iigu geeya Abiy Axmed aa wiilashii jooga dowlad degaanka iyo war ha loo gurmado, dhaawaca ka soo qaada isbitaalada lagu garaacay, wax ka daaweeya. Dowladda Etoobiya aawe? Etoobiyankaba qayb baa ku jirtaa liisa Maroke. Waa in la kacaa oo dadka dowladda la dariska daawadooda isbitaaladooda la keenaa. Waa inay shacabka Soomaaliyeed dhaqaalo ku bixiyaan, dhaqaalo waa in lagu bixiyaa, waa in la caawiyaa. Saaka tollaayay tollaayay bay saaka taagan tahay. Ha, intaas waa intii reer aabbahay. Maxaa soo haray? Xamse Cambaare, Xamse Cambaare. Waxaan arkaya Maxamed Siyaad Barre ayaa intaan laga celcelinayo. Cambaare, Xamse Boy, Maxamed Siyaad Barre laga celcelinayo. Maxamed Siyaad Barre geesi buu ahaa, Ilaahay jannadii udgoonayda ka waraabiyo. Saakay odaga Maraykanka joogaa nama u soo caayeen Maxamed Siyaad Barre hadduu nool yahay, jawaabtiisuu dhan ku siinaa. Dalka maalintuu Maxamed Siyaad Barre uu joogay fiisadiisa xataa lama heli jirin. Xamse Cambaarow, adigana tala waxaad ka taqaanay ninkii shalay dowladnimada kugu soo daray baad ku duushay, ina adeerkaa baad ku duushay. Yaa dowlad u tahay huu adiga iyo Xasan Mooryaan baaka caawa fadhiya imaara baalkii Qadar fadhiya. Cara lagugu daro wandhay, cara laydinkugu daro. Xaaraamiyin yahay isku timid maalin walba jad walba noo aqri culummaday kaala culummo waxa la yidhaahdo shuyuuqda waaweynu maba idin soo agmarto. Saa daalimiin tuuga ay ilaatiin bay idin ogyihiin. Tuugayay isku timid oo wada mooryaanta. Maxamed Siyaad Barre saaka noola dalkaygu odaga Jabuuti jooga ee hawaysan lahaa. Ma Maxamed Siyaad Barre nool, Allah u naxariistay, baa icayn lahaa, Trump icayn lahaa? Ma jawaabi karaan. Kulligii waad wada baqaysaa. Dalbaynaan u jawaabaynin, midkiina xil hayaan jawaabayninin. Caawa Carab hadday tahay waa ka daba naagayn lahaydeen. Uma jawaabi kara kan xilka ka tagay, uma jawaabi karo kii xilka haya, uma jawaabi karo kan maxay atona. Gebigood waa wada oganayaan. Oday xumoo safaaradda jooga maalin walba maalinba xaafo tegaya, ayagana waana soo caayayaan heer ay ku yidhahdaan waa waaye ware oryaa ordoo naga taga, taga Maraykan oo isdabagala. Halkaa baada ay wada laadii laaluushkaad wada cuntaan. Maxamed Siyaad Barre ma laaluushuu qaadan lahaa? Masaakaa la isgaraaci lahaa? Ilaahu kuu naxariiso. Cambaare, Cambaare, Xamse Cambaare, beenaalaa ta. Xamse Booyow, tug qaa'inul wadanaa tahay. Hadhowna waxaa tahay inta meelaha soo istaagtay, raysal wasaarihii la dhammaystay baan ahay dalka, waa raysal wasaarihii Xasan Sheekh la dhammaystatay. Qaa'inul wadan baa tahay. Wallaahi baan intaa in la egna lagaa qorin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, haddaan nafta la beelaya aan qabo, intaa in la eg lagaa qori bayo. Xamse Booyow, intaa gurigaagii baad ku fashilantay iyo dadkaagii. Xasan muxuu yeeriyaa? Waa ka derbi baa madax ku garaacaye, haddana waa la shirayaa. Aduu xaggee tagaysaa, Xamse Cambaaro?
Waxaa la isugu tegayaa Jubbaland, Axmed Islaam baa loo tegayaa. Yaa abow, shirkaas waa soo dhex fadhiisan lahay Axmed Madoobe. Yaa war Axmed Madoobow, yaa. Maalmahan oo dhan waa xanuunsanaa, bal iisoo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Maxaa idi iri? Axmed Madoobow, guulayso ayeeyo, guulayso. Shir baa meesha ka jiraa lay, shirkii meesha ka jiray waxaa is iri ma tagtaa? Haddana waa iska ya. Sorry, maxaa idi iri? Waa la shirhayaa, waa la isku imaanhayaa, jadwal baa la dejinayaa, dalkii baa loo shirhayaa. Magaalada Muqdisho unukaale dowladnimadiisa idinku maydna qaadanin. Subaxa saakaya meel ka soo saara. Shabaabku waa qaadaha kaarka shabaabku waa qaadaha. Nala qaata kulligiin. Shabaab bad awal baa yaa idin moogaa? Ha, yaa idin moogaa? War yaa idin moogaa? Cid idin moogayd baa jirta. Waa in la qaataa. Liiro miyuu ahaa? Liiro ma Talyaani hadda markaa liiro naloo keeni balaa idin liirayso beerkiina dhige. Yaa dowladnimadii shiraa laga baa markii doorashadii la galay, ha, degmada Hodon intaasaa kasoo gashay, degaankii dalkii oo dhan ayagaa qaatay keligood keligood. Markaasa waxa la doorashadii waa la dhigay. Hodon waxaa kasoo baxday sagaal reer hebelah iyo afar reer hebelah iyo shan reer hebelah, waa ayaga keligood. Hawiye kale xataa ma tarxinin. Haya, aawa dowladnimada lagula leeyahy? Wadankii oo dhan adikaa qaadateen. Saaka dowladnimada ku dara. Diyaaradii dha lagu lahaa, saxiixii jag la siinayay waa soo go'ayaa mar dhow. Haa, doorasho dadban baa la rabaa. Beri soo ma ahan meeshaa doont, meeshii la doonaha lala aado. Anuu qofaan ahayba Siciidanayaa wataa. Yaa anigu qofaan ahayba Siciidani baan wataa, Siciid ayeeyaan wataa. Madaxweyne markuu noqdona meeshaan rabna aan la tagno, kursiga aan la fadhiisano, meel unbaan la tegaynaa. Magaalada Muqdisho qof walba waa nacay. Lagaa kala tegay Muqdishay, lagaa kala tegay wey. Maxaan ku iri? Waa lagaa kala tegay. Ha, haye, maxaa samaynaysaa marka meesha markii laydinkaga kala tago? Anukaa doorana, unukaa leh, idinka soo ma lihidin. Haa, qaata. Caasimadda waa la rarayaa, waana amarkayga, amar Ilaahay kuma darin. Habartii wax sheegi lahayd oo kululaan lahayd iyo odagii kululaan lahayo aday kuu taallaa, laakiin caasimadda waa la bedelayaa. Intaa aragtay ee Soomaali ah aa canshuur dhiibta ee Soomaali Nebi Maxamed jilic iyo jariir saan u nahay baa canshuurta bixisa. Markaasa hal cid waxay tiri annagaa canshuurta dhiibna. Guryihii ummadda ku tiilay, guryihii waa la jajabsaday, adduunyadii waa la jajabsaday, kuwii kale halkaana isku dilaaya. Wadankii lalahaa oo dalka nabadu u yahay oo Puntland ayagaa kusoo xigay, caawaa kuwaasa adika ujeeda. Xamarna waa adika ujeeda. Qolaa ku habsata mooryaan ah, waxay ku leeyihiin dowladnimadiina waa rabaa. Maxaa la yidhi? Heblaaya wax waa rabtaa, caqligeediina ma hayso. Dadkii oo dhan waa kala dareereen. Dowladnimadii hadda waa la isfiirinayaa. Marka see la isugu daraa, see loogu soo daraa baa laysku hayaa. Dagaalkan hadda socda asagoo le hala joojiyo, ma aragta? Waagii Laasacaana markii lagu dagaalamayana Xasan Sheekh shibuu ahaa, kanna shibuu ka yahay, waa aamusaya. Berrina wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kaalay ahe, igaartaydiyatiin, gabartaydiyatiin, walla inaadan dhihin. Barrina wuxuu rabaa inuu dhaho igaartaydiyatiin, gabartaydiyatiin, kala jooga. Xataa qofka waa la yidhahdaa dhihi maayo Xasan, because odaga Jabuuti joogu isku xiran yahay. Maxaa odaga Jabuuti jooga iyo Xasan waa saaxiibo, ma dhihi karo war dagaaladan iyo waxaa soo cusboonaada dhalinyarada yaan la laynin, war dadka waxaa lala gaaro ma dhahayo Xasan. Dowladnimada waa rabaa. Cudur xumo madax kadabshiira leh niman wuxuu soo xaraysanayaa Carabta, xadiiska yaroo daciifka kasoo qaado wada shabaabka uu soo xaraysanaya. Markaasuna culumadiyatii dadkay walaxa loo sheeg, masaajidkii dhex istaaga, waxa waay saan waay, maya kan waay, maya keen waay. Cambaara waa soo ordaya, uhu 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 Uu leeyahay. Waa yaabaysa, waxaa leedahay, naa waxa kale maxaa ka siiya? Xamse Cambaare qufac iyo ilin buu isku daraya. Naa maxaa ka qaldan baad leedahay? Waa yaabaysaa markaa fiirisid. Hal xabo intaas leega qofaa ka qaadan karta kuma jiro. Waa soo aruurinaya habariba habartay ka xuntaa soo imaanay, soo ordaysa, belef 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 inta soo tiraado. Waa hal family. Ha Xamse waxba lama joogo gurigiisa caawa. Markuu kanu ka dhammaado, meel allaaliya meeluu aadaya ma yaqaano. Kismaayo ma tegi karo. Axmed Madoobaa fadhiya, libaaxii libaax baa halkaa fadhiya leh. Masaaridii ag fadhiisanaya. Jigjiga iyo dowlad degaankii ma aadi karo, waa ka baqayaa. Wuxuu ka baqayaa Abi Axmed buu ka baqayaa. Haye, masaaridii xuntahay intuu dhacay iyo masaaridii iska ag fadhiisanaya. Hadhowna meeluu inta fadhiisto wuxuu leeyahay, anigu he ninkii waxaan ahay eegada la dhamaystay Xasan Sheekh, ha ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheer. Faan keliya waay dowladnimadu, waa qawda maqashi, waa faan. Carar ninka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, carar taariikh dhaxalgal ah ka tago. Kulligood u fiirsada markay wada tageen. Beri markay meel isugu yimaadaanna balaayadii gaaska cabtuu isaga kaa dhigaya. Inta kuu soo fadhiista, aniga ninkii waxaan ahay ugu cimriga dheeraa intii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhacday uu kule. Maxamed Siyaad Barrena habeen walba ku dhegay, Allah u naxariistee. Walle Maxamed Siyaad Barrow dalkaama dambaynin. Walle dalkii waa saldhigan la'ya. Ilaa u kuu naxariiso. Daalimiin inaan nahay halkaasay kaaga muuqataa. Inaan daalimiin nahay halkaasay kaaga muuqataa. Daalimiin isku timid inaan nahay. Maxaan u degi weyn? Midba midku ka xunyaa kuu imaanaysa, habarba habartay ka xuntaa kuu imaanay, odayba odaygu ka xunyaa kuu imaanay, ninba ninku ka xunyaa kuu imaanay. Dowladnimadii waa eber. Kuwa ciyaalo suuqiin ah oon weligood iyo allahood aan magaalo arag, oday wada dhajacsan, balaayo wada gafura duub ah, saasa isku soo bahaysanaya. Markaasuu mid walba wuxuu isaa kaa dhigaya balaayada gaaska cabtay asagoo oh buu kusoo gelaya, balag kugu dhacday aad leedahay. Maxaa idin iri yaa Soomaali Nabi Maxamedey? Adduunyada waa la yaaba. Annagii iskuma roonin. Waa naga saaka subax maxay ahayd toonay saaka iswada dilayna. Sanadkii cusbaabaan dagaal la kowsanaynaa. Wiilashayadu waa baabi'een. Kuwa magafaa wata, magafaha Xamar cunuga ka soo baxa, cunuga ka soo baxa iyo sheeg Jabuuti ka soo baxa iyo midka dowlad degaanka ka soo baxa iyo midka NFD miyaa la yidhaha ka soo baxa iyo midka Somaliland ka soo taga iyo kan Puntland ka soo taga iyo kan Galmudug ka soo taga, kan Hirshabeelle ka soo taga, Koonfur Galbeed kan ka soo taga, Jubbaland kan ka soo taga, migrationka Xamar baa loo fadhiyaa. Muqalas aa u fadhiya. Baasaboorkii baa dhab lagu siinaya, ciyaalkii waa la diraya. Masar markuu isku shubo, Masar uu aadayo baa waxaa la geynayaa, lasii wadayaa Libiya, lagu shubaya ciyaalkii. Kuwa aakhiraa loo diraya. Lacagtooda shirkadaha xawaaladaha la wada dhigaa. Magac Faadimo liila inta la baxa, ha magacyadooda anaa keenaya gebigood. Markaasaa ciyaalkii waxay daadsan yihiin Liibiyay daadsan yihiin, ay wada joogaan. Kuwa doomihii bay ku daadanayaan. Kuwa waadika arkaya sida loo baabi'inayo oo aad u jeedaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, shirkadaha xataa magacyadoodan keenaya. Nimanka madaxda aad waa ogyihiin, baasaboorka waxaa looga soo sameeya migrationka. Nin muqalasa usoo sameynaya, lacag buu qaadanaya, canshuur baa laga qaadaa. Cunuga la geynaya magafaha ah ee la geynayo Libiya la geynayo, wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaahi, lacagta Xamar la dhigayo ee shirkadaha la dhigayo, uqsima bilaahi, dowladda dhexe Xasan Sheekh canshuur buu ka qaataa, boqolaal kun buu ka qaataa. Niman madaxa baa wada og. Wallaahi waa true warkaan ku hadlay. Xataa naagta magaceedaan idiin sheegi karaa, ninka Liibiya joogo ciyaalka garaaca magaciisaan idiin sheegi karaa, xataa teleefonadoodaan idiin keeni karaa anigu oo aan hayaa. Lacagta meesha lagu bixiya, akoonka lagu bixiyaan hayaa, magaca ay ku dhiban yihiin baraya. Wallaahi waa aan soo baara, waa true story aan soo baara. Intaasoo ilmood magaalada Muqdisho markay yimaadaanba baasaboorka farta laga saara. Baasaboorkii la gooyey iyo fiisadii loo soo qaaday iyo Masar guriga ay ku degeen, markay Liibiya sa u istaagaan oo diyaaradda ay ka degaan baa baasaboorka gacanta looga dhigaa. Halkaa fariisaa la yidhahdaa cunugii.
Markuu fariisto baa waxaa leedahaa reerkaagii wac. Lambarkuu asaga le ayuu u dhiibaya, lambar uu ku qaraabtay u dhiibaya. Dadkiyaa la wacayaa. Carabka Liibiyaanka ah $1000 baa la siiyaa, 1000, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin, $1000 baa la siiyaa carabka laleeyahay ii dhandhangadee. Ninka dhangadaynaya wallaahi qabiilku yahay baan aqaanaa oo bilaahi. Haddaad keeni wey sidaa laleeyahay, waryaa waa ku garaacaynaa. Baasaboorkana gacantaa looga dhigay, xero meel ana waa lagu xareeyay oo banaanka Liibiya ah. Cunug walba kaadidii jooradii ka dhumaysa. Lacagtii migrationka Xamar looga soo qaatay iyo tigirkii loo soo jaray iyo Masartii la soo waday iyo Liibiyadii la keenay, akoomada ay ku dhacayso, shirkadaha ay ku dhacayso, Xamar mid baan idinkugu keenaya. Canshuur bay ka qaadataa Xasan Sheekh dowladiisu. Nacdal baa idinku taalla. Kuwana caawa halkaasay mayd ku yihiin oy ku dhimanayaan, kuwana Liibiya lagu haystaa, lagu wada garaacaya. Nin siyaasi ah baa ka dambeeya, kuwa xawilaadlayaasha baa ka dambeeya. Dhinac waa ka Shabaab xawilaadlayaashu, oo dhinac waa ka baalkii, waa ka tuugo, oo dhinac ilmahay ka dilayaan, oo dhinac kuwa dadka isku diro oo wadanka inuu dega diidan bay kow ka yihiin. Wallaahi anaa habeena dhaweyd oo dhan baaraya. Naag baa fadhida Masar, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin. Naag baa fadhida, naagtan xataa aqaana, ayaduna waa ay taqaanaa, dadka i daawaday ka mid taha. Ninka Liibiya dadka ku garaaca xataa waa iscaynay, wallaahi oo bilaahi. Inta wacay aan iri, waryaa meeqa igu keenay? Suri 3500 baan kugu keenaya. 3500 ninkaasi markuu qaato, gudaha markaad soo gashid ee muqaliska lagu keenayana, wuxuu qaadanayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan kaa rabaa 7000 ama 8000. Isku dar intaas lacagta halkaas 3000 ee laga qaaday, intaasoo ciyaalaha laysku wadaya oo intaan kasoo sheekeeyo wadan kasoo jeeda. Boqol dowladda dhexe dhowr boqol oo kun oo dollaray qaadataa iyada iyo migrationkeeda iyo waxeeda, akoonkay ugu dhacdaa, dowladday ugu dhacdaa. Aawe aawe ciidan marka maxay ciidanka u laynaysa? Dhalinyarada maxaa loo laynaya? Dalku inay ka tagaan. Hooyooyinka guryahoodii ay gadeen, adduunkoodii ay gadeen, ilmihiina Liibiyay wada buuxan, kuwa badiyay quustay, kuwana caawa halkaad aragtay bay yaallaan maydadkoodii. Kuwii dalkood ku haray ee dalkoodii inta wax bartay meelay ka shaqaystaan ay waayaan baa dil loogu daray. Waa mid la qaxiyo iyo mid la dilo. Haye, marka soo wada dhammaan mayno. Caalamkii waana nacay. Trump waa adika arkay corruption kuwa ayagu yiri, garbage way yiri, ayaga dhan annaga dhan waa nacaaye corruptionka, tuuganimada, wax walba aan samaynayno. Kuwaan hadda sooga jawaa tuugo. EVC gaa lagu yiri hala qaado, EVC ga hala qaataa lagu yiri. Waxay kuu keeneen WhatsApp mi eed baa lagu keenaya. Markaas waxaa lagu leeyahay bangiga xataa lama rabo in la waxeeyo lacagta, halkaasaad kusoo tuuraysaa lacagta, xataa ayagaa qaadanaya. Fiisadii xataa dadka ma siinaya because fiisa ma hayaan. Ka fiisada lacagta aad u dirtid, lacagtii go uu siista waa qaatay, kaasina laaluushuu rabaa. Xasan Sheekh, nacdalo kugu dhacday adiga iyo Xamse Cambaare, naclad baa idinku taal, xaaraamiyiin. Haye, fiisada EVC, wallaahi baana fiisa inta idiin soo qaato iyo bilaahi baadna lacag aan ana ka siinaynin. Xaaraamiyin yahay isku tagto wada baallada oo cambaarta lahoo ayaga dhanba aad ka wiswisaysid, wada bayga oo isku yimid dayusinta wada u ha. War ilaa Libiya aan habeena dhaweyd ka dhacay. Ilaah Maxamed qaaliqan ku dhaartay, ninka ciyaalka garaaca waa iscayna, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. Qoraaladiisi inaan soo dhigaaba isaba pagekayga. Maxaa idin iri? Ilaa Xamar, Xamar baa laga xukumaa, airportka Xamar baa laga xukumaa. Ciyaalka o dhanna airportka Xamar baa laga soo dhoofiya. Waa ogyihin nimanka lagu leeya xilay hayaan xilmaayooyinka xaaraamiyiinta isku tegay. Wallaahi oo bilaahi waa ogyihin, ciyaalka ayagaa u fududeeya. Soo dhoof ma rabtidaa leeha, soo bax, easy, si yar easy aad ku gelaysaa. Anaa kaa waastayne. Libiya markaad tagtidna guriga hooyadaabaad gadaysaa haddaysan hantii meel kuu oolin. Xasanna canshuurtu ka qaataa. Ninka kiilo timir ah, kiilo timir ah $1 ku leh. Meel walba waa leefeen, hunfay hunfay. Ummadda aan kala reebayn baatiin aabihin dhagaa ka cunay kalaabiya wada tuugada u saakane. Maydkiiya dhaawac ciyaalkaa yaala. Raysal wasaarana cambaar baan qabnaa, cambaar. Maxamed Siyaad Barre macoo qabtay kacaankii dowlad bay ahayd, caalamkoo dhan ay aaminsanaayeen. Haddii yaa rayd leelaya saaka subaxa saakeena Maxamed Siyaad Barre yaa rayd mid u dhigma xataa haddaan heli lahayn.
Waxaad aragto dalka aad jajabiseen. Maxamed Siyaad Baraa dhisay, Xamse Cambaaro, adna xaggee dhistay? Hooyo maskiin haysa inaa ooya haysa maalintii guryaha hooyooyinka masaakiinta laga burburinaya baad ooyi lahaydeen. Xero dowladeed ma idnan dhaafin, oo meel shirkad dowladda ay leedahay ma idnan dhaafin, oo hanti qaran oo ummadda guud ay lahay ma idnan wada dhaafin. Xamse Cambaaro, bal waxaad ugu dartay gobolkaad adigu ka timidoo ina adeerkaa uu fadhiyey baad wiilashaadii inta geysaad wiilashaadii iska kordishay. Cambaare, war naagta kaa dhagaysanaysana ma ihi. Naagaha wuxuu yidhi inta social media ku jirta naagaha ugu cay badan anaa ku caayaya Xamse Cambaare. War iigu geeya Cambaare asoo dhakada ama dabraayo inay dhuqdo saa usoo dhiga halkaasoo dhan waa fuuqsan tahay. Xamse bay, Xasan Sheekh baad bay u tahay, xaaraami baa tahay. Janna baan ku galayaa. Siyaasad janno maba lagu galaba. Qofka janno waxaa ku gala yidhahda war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqda oo ummadda wixii loo dhiiba ugu cadaalad fala. Ilaahu markhaati kow sida Cumar bin Khadaab Ilaahay iimaankiisiyoo kale hana siiya. Qofkaasoo kalaa janno ku gala diinta siyaasadda. Qofka xoolaha ummadda inta loogu dhiiba say tahay u siiya yidhaahdo Ilaahu markhaati kow inaana kuma iyo taana ka qaado, qofkaasaa janno ku gala. Laakiin Xamse Cambaaro, adoo maalin walba Maxamed Siyaad Barre ku dhegan oo mayti ah, oo mayti ah ku dhegan, oo wax allaaliya waxaad caawo dal usoo kordhisay aan la arag inaad baabi'isid maane, annaga dad diinkaa dhegaysan baynu. 14-kiiyo boqolkaan aqaanaa uu yiri, saa yiri, waaba haddaan kaa dhegaysto. Tuugaad wadatiin, tuugo tuugo isku timid baad wadatiin, mooryaan ah. Caalamkoo dhan baa idin ogo idinka qashaafay, wallaahi oo bilaah. Adiga Maxamed Siyaad Barre waxaan ka sheegaya ma u jawaabtid midka Maraykanka jooga? War waxaad nagu sheegaysaa anagu ma niino dad hufano xaaraanta ku hufan. Xataa nin asaaga ay hadduu ku caayo xataa waa loo jawaaba. Wallahi caawa hadday naag tahay anoo xilhaya, xataa daahilka xilkaayo xataa waa u jawaabi laha. Ha waryaa, kir baan dhihi lahaa, kir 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 kir. Odaga xuma diyuuska oo daanyeerka u ego, eyga afkiisa laho hay baan dhihi lahaa. Waryaa joojiyaan dhihi lahaa. Adiga ay intaad sheegtaybe ma dhihi kartid, laakiin mayti mar hore dhimato dalka soo hogaamisay baad rabtaa dadka inaad ku jecel. Dadka waa la diid. Dowladnimo aad ku leefaysaanna waa habeen xala tegay xaaraan. Magaciinana maalintaas siduu hadda magaciina u lunsay usii lunsanaanaya. Xaaraamiyiin yahay wada dhakada hoolanoo caloosha wada baaldigaano. Xasan dhaar baaban ku marayba ilaa aan meesha ka tuuraan ku iri inaan habeenkaarin. Markuu meesha ka dhacana maxkamadda Heeg baa la isla tegayaa. Heeg wiilashii la laaya kuliyadda Jaalasiyaad baan ugu tegaynaa iyo Sheegow, Allah u naxariiste. Lagama harin inaan haray hamoodin. Xamse Cambaarow, inaan haray hamoodin. Ha Maxamed Siyaad Barrena waxba ha ka daba ordinina. Allah u naxariisto, jannadii udgoonayd Allah ka waraabiya Maxamed Siyaad Barre. Dabadiiskoobiyaa lama shidan lamana cabinin. Waddankayagu edab iyo caalamkoo dhan, Afrikadoo dhan buu magaciisa ku qoraya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Adinkana ayaa idinku qoray. Markii layda arka waxaa leeyahay waa kuwii shabaabka ah. Caalamku xataa markay idin arkaan waxay dhahaan waa shabaabkii ayaa naloo keenin dowladda Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi, meel kasta aad joogtaan hawadaa laydinka saara. Shabaab caawa dowladaha nala dariska xataa uma tegi kartaa. Wallahi shabaab bay idin yaqaanaan iyo bilaahi. Macdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowladnimo idin weydiiya. Ha war dhammaantiin waa tagayaay. Shacabka Soomaaliyeed ow, Awdal ha la taageero, Boorame ha la taageero, waana amarkayga. Qof kasta oo Soomaali ahow, akoon inta la furo ha loogu shubo. Akoon inta la furo, gabdhihii aawo social media ku jiray, akoon inta furtaanaan ku iri, $1, $2, $10, kulligeen aan ugu wada shubno akoonkaas, lacagtooda ha kala baxaan. Qof kasta oo Soomaali ahow ha la caawiyo, garab istaaga. Qof kasta oo Samaroon ah oo gada bursiyo idiin yimaado, qaaraanka la dhiiba, u taga. Hadday Maraykanka joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Carabaha joogaan, meel kasta ay joogaan inta u tagtaan la qaybsada. Xamar kuwa joogow la qaybsada, walaalihiin caawiya. Bawda rageed maalinba mid baa qaawan baa la yiri. Maanta iil iyo hoob waa idinkaga baayin. Isbitaaladii waa lagu dumiyey, dhaawacu waa iskor yaallaa, meydka si loo duugay iyo si kale lama yaqaano. Ummadda Islaamka haddaad tihiin Soomaali, Nebi Maxameday, intiina caqliga labaan la hadlayaa, hala garab istaago, hala garab istaaga, waana amarkayga. Habeen dambe anoo tallaaya ila yaana idiin soo gelin. Waa in la caawiya oo la garab istaagaa. Ha wax allaale iyo waxay yidhaahdaan dowladaha nala dariska ah Especially dowladda Etoobiya, Abiy Axmed waxaan ka codsanayaa inuu dhaawaca bartaa yaalla inta soo qaado u daaweeyo. Abiy Axmed iigu geeya, Cagjar iigu geeya. Waa inay dhaawacaas inta soo qaadaan ay daaweeyaan. Cagjarow, Soomaali bay kula yihiin dadkaasi, waa dad eeladaada ah. Maalin maalinba qof bay dhib ku haysataa. Soo qaad, walaalnimada u soo qaad. Wallaahi shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmaya, habeenka la dulmaya inaana seexan. Wallaahi waa magac Ilaahay. Waxaa idhahdaa, goor wiilashiiniyaa saan u dhammaanay, miciyaalkiinibaa saan u dhammaanay? Beerkan kooya hadduu mida ayda ku jiro oo midibadii gelayo oo midi rasaas lala dhacayo, war waa dhalan baaba'aynaa, waa baaba'aynaa. Hala garab istaago. Xabadana kuwa wadow joojiya. Ha Somalilanay, xabadaha joojiya, ciidankiina la baxa, la baxa ciidankiina. Kuwa Saylac u soo socda dib u joogsada, ha u joogsada, dib u joogsada. Kitaab Qur'aan ah oo munazal ama sidaan, aakhirana qabiil ma jiro. Diinta Islaamka faafiya. Intaad leedihiin buug baan faafinaynaa, diinta Islaamka idinkaga baari faafi. Qof walba qabri yar oo 2 mitir buu gelaya. Somalilanay, ciyaalka dhalinyarada ah ee ku xiran Saylac, ku xiran ee Awdal ku xiran ee aad qaqabateenna soo daaya. Asalaamu calaykumna.